بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Doctorna Doctor Cali wuxuu yidhi waxaad ka warantaan taariikh islaamiya, wakhtiyadii muslimiintu dacfigu ku dhacay iyo markay xoogganaayeen. Waxaan isku dayayaa markaa bal maanta inaan ku soo koobo cahdigii nebiga oo qura calayhi salaatu wasalaam, wax ka mid ah siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Casrigan aynu joogno fitanka iyo imtixaanka tiro badan, dadka muslimiinta gumaysi bay ku jiraan in badanoo ka midi, in waa la laynayaa. Dadka laftooda waxaad moodaa in wahni ku dhacay oo quluubtoodu dabacday. Dadka badh inay quus ku dhow yihiin baad moodaaba ay ka quusteen isbeddel inuu iman karo ama imkaaniyatu takhyiir, in wax la bedeli karo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno ummadda muslimiintii in badanoo horay soo martay marxalado dacfi ay ku sugan tahay oo dhib badani uu ka jiro oo la jebiyey, haddana waa ka kabsatay. Wakhtiyada qaarkood axad almustashriqiin baa wuxuu leeyahay qarnigii 12aad bidaayaadkiisii waxaa la odhan jiray, buu yidhi, ciidankii Muxamed waa dhintay, yacnii muslim waa laga takhallusaya, xilligii Tataarku ka warramaya. Haddana wakhti yar dabadeed unbaa la arkay, buu leeyahy, iyagoo dib u soo noolaaday. Laba wax baynu rabnaa marka hore inaynu kala tilmaamno. Islaamnimadu baabi'ina mayso, waana maxfuud. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo ilaa iyo qubayla qiyaami saaca, wakhtiga qur-aanka la rafcin doono ee wax laa ilaaha illa Allah leba la waayi doono. Inta ka horraysa islaamku waa joogaya. Ee guushuna mar kastaba bini aadamka gacantiisa kuma jirta, ee Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanah wa tacaala fii suurati Alanfaal, ghaswatu Badar markay dhacday oo Rabbi u hiiliyey, baa Ilaahay wuxuu leeyay: id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu Allahu ila bushraa walitatma'ina bihi quluubukum wma annasru ila min cindi illah in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu u tilmaamaya inuu ciidamo malaa'ikeed markay gargaarka weydiisanayeen inuu ugu gargaaray. Laakiin Alle wuxuu kaloo tilmaamayaa idinkuunbaa qalbigiinna lagu xasilinaye, guusha Ilaahay baa bixiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Malaa'igna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna, guusha Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Ghaswatu Uxud markii muslimiinta laga xoog batay kadib, aayaadkii soo degay Ilaahay wuxuu tilmaamaya iyadana: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Idan guushuna mar walba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxaase dhici karta, islaamku jabi maayo, laakiin jiilal ama facac ama generations muslimka ka midii inay jabaan waa dhici kartaa, oo aanay ahayn dad xaq muto in loo hiiliyo. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Haddaa idinku diinta ka tagtaan, baa Ilaahay yidhi.
Ilaahay qoom kaluu keenayaa uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel, sifaadkaana leh. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shaya wallahu cala kuli shayin qadiir. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fac ka mida muslimiintu hadday diinta iyagu faraha ka qaadaan, Ilaahay inuu beddel ku samaynayo. Islaamku se wuu joogayaa, idinkunbaa beddelku idinku dhacayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wax ka midaynu tilmaami doonnaa markaa casrigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhtiyo muslimiintu ay daciifeen ama laga xoog badnaa iyo sida Ilaahay ugu hiiliyey ee markiiba noloshu isu beddeshay. Waxaynu wada ogsoonnahay bidaayat lbictha, islaamnimadu wakhtigii ay bilaabantay, dadkii islaamay inay ku noolaayeen magaalo gaaleed oo Maka la yidhaahdo oo gaala degan tahay, laga xoog badnaa, la tacdiibinayey, lagu sameeyey muqaataca maaliya iyo macnawiyaba. Iminka waxaynu maqalnaa Gaza oo la leeyahay cunadii baa loo diiday, waxan baa loo diiday, waa la go'doomiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii yarayda la socotaa la go'doomiyey oo laga xidhay in waxna laga iibiyo waxna iibsadaan, oo loo diiday in laga guursaday inay dadka guursadaan, oo cadaadis intii ugu dambeeyey la saaray, oo saxaabadiisii hortiisa lagu dilayay. Isbiruu ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Haddana xaaladaha iyagoo lagu jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba dadka muslimiinta ah wuu u bushaaraynayay, kalsooni uu Ilaahay ku qaba daraaddeed. Saxaabigii u yimi ee yidhi, "Maad Ilaahay noo weydiisid guul? Waana la laayay, caynkan baana lagu sameeyey." Wuxuu nebigu ku yidhi, "Wallaahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamih, walakinakum qowmun tastacjiluun." Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay in waad degdegaysaana diintan Ilaahay u heelin doono. Waxa uu nabigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam xaalaatu dacfi markay ku jireen, layabluganna hada alamr, diintani inay gaadhi doonto habeen iyo maalini intay gaadho. Habeen iyo maalini dee dunidao dhan bay gaadhaa, soo maaha? Inta habeen iyo maaliniba gaadha inay diintani gaadhi doonto, guri baadiye ku yaalla ama magaalo ku yaalla inaanu jiri doonin ilaa iyo inay diintani geli doonto mooyaane, bicizi casiizin aw bidulli daliil. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam marnaba ummadda muu qalbi jabinin. Iyadoo dhan walba laga xigo ayuu wuxuu ku lahaa labada magaalo, waa labadii caasimadood ee masiixiyadu markaa ay deganayd, ee Istanbul, Qustantiniya iyo Rooma buu nebigu yidhi, labadaba waa furanaysaa. Markaasay weydiiyeen, tee baanu hor furanaynaa? Wuxuu u tilmaamay in Qustantiniya la hor furanayo. Idan fatxu Roma weli wuu hadhay. Roomada Talyaaniga in la furan doono Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu lahaa markii ghaswatu Xunayn ay dhacday ee ragga barhjabeen, "Uhbutuu cibaad Allah, ilaya cibaad Allah," buu lahaa. Addoommaha Ilaahayow sugma, xaggayga u soo noqda. Ayuha alaxiba, dadka maanta joogaa inta badan, in badanoo ka midi, laba shay bay eegaan, shayga saddexaadna way ilaabaan. Waxay eegaan gaalka iyo hubka iyo lacagta iyo waxa uu haysto. Dhanka kalena waxay eegaan muslimka iyo dacfiga ku jira iyo tafaraaruqooda iyo dhibta haysata. Waxayse khaafiliin ka noqdaan oo ilaabaan Ilaahay dunidan lahay isagu maamulayay, yidhi, "Wama nasru ilaa min cindi illah." Iyadoo Beder 1000 malaa'iga muslimiinta loo yaboohay, iyadoo Uxud 3000 ama 5000 oo malaa'iga loo yaboohay, Haddana Ilaahay wuxuu lahaa kuwaa idinka qalbigiinaga lagu dejinayaa. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Marka dadku in badan waxay hilmaamaan guushu inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, ee inaanay hubka badan iyo ciidanka badan iyo kan badantoona ku jirin. Wax ka mid waynu tilmaami doonaa. Dagaalkii Uxud markuu dhacay ee ay dhacday muslimiintu dhib ay geysteen daraaddood in jabkoodu muuqdo, ayaa Ilaahay la hadlo iyadoo dhaawici ku yaallo oo toddobaataneeye la dilay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam god lagu riday oo ilkaabadh laga jejebiyey oo salaadii uu fadhi ku tukaday oo dhibaato badani ku dhacday, ayaa Ilaahay la hadlo. Wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay leeyahy, ha daciifina, hana murugoonnina, idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi haddaad tihiin mu'minkii dhabta ahaa. Ayuha alaxiba, Sabti bay dhacday qadiyadaas oo Uxud sabti bay ahayd maalintan muslimiinta la jebiyey. Axaddii buu nebigu wuxuu yidhi: waynu dagaal galaynaa, soo baxa. War baa laga keenay Abu Sufyaani meeshiisii. Sabtidii iyadoo tani ku dhacday buu yidhi: Axaddii waa baxaynaa, waa dagaalamaynaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: intii Uxud ila gashay unbaa i raacaysaa. Waa nimankii dhaawaca iyo isugu jiray ee dhibtu soo gaadhay, intaa mooyaane cid kaloo i raacaysaana ma jiro. Isagoo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa. Ciidamadii shalayta jabiyey weeyaan kuwuu rabana inuu la kulmo. Ilaahay oo ka hadlayaa wuxuu leeyahy: aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Yani muslimiintu physically haddii looga xoog bato, xataa qalbi ahaan iyo ruux ahaan marnaba may jabin. Magaalada Madiina oo dadka ku nool lagu qiyaaso markaa ilaa 3000 oo qof meelaha inay tay, carruur iyo dumarkoodiiyo waxooda marka laysku daro, ayaa weerar waxa ku soo qaaday Ghaswat Alaxzaab 10,000 oo ciidan ah. Yacni dadka Madiine joogo dhan bay saddex jeer ku soo labalaabmaan, 10,000 oo ciidan ah. Intaa waxa u dheer, Yuhuuddii magaalada la deganaydna ballankii bay ka baxeen oo way buriyeen. Ilaahay oo sifaynaya xaaladdu siday u ekayd baa Rabbi baa wuxuu leeyahay: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markay kor iyo hoosba idinkaga yimaadeen ee indhuhu weecdeen ee wax la arki kari waayey ee quluubtu hunguriga ka yeedhay. Halkan xanjaradu waa tan in wadnaha digdigtiisu ay halkaa ka soo baxdo, qofkuu halkaa ka dareemo. Ilaahay baa sifaynaya baqaha iyo cabsida iyo dhibta jirtay wakhti jiilaalah oo dhaxani jirto oo la gaajaysan yahay oo sahayda la haystaa yar tahay ayaa Ilaahay ka warramaya. Dhibtaasi markay dhacday, Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadku qaybahay noqdeen. Qolob munaafiqiin bay haydo, way isdhiibeene, waxay leeyihin: id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waxaad xustaa baa Ilaahay leeyahy markay munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka bukee daciifka ahi ay lahaayeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaah iyo rasuul waana kadiyeenuun, waana hodeen. Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Qaybo iyaga ka midii markay isku lahaayeen: reer Yathribow, meel la jooga idinma sugnaanin ee farjicuu. Wayastaadinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra.
Qaar iyaga ka midii nebigay weydiisanayeen inuu fasaxo, guryaha iyagii baa bannaan bay leeyihiin oo waxaanu ka baqaynaa xagga dambe ina lagaga yimaado. Ilaahay baa ka warramaya oo le wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Qaybisaasay u fakeraysa. Qaybna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii sugantay. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh. Mu'miniintu markay arkeen xisbigii sharka ee isa soo bahaystay ayaa waxay idhahdeen hada maa wacadana allahu warasuuluh, kani waa wixii Ilaahay noo yaboohay ee alibtilaa wanasra labadaba ah, ina la itixaamo, Ilaahayna uu noo hiilinayo, waa yaboohi Alle bilowgiisii bay tilmaamayaan. Wasadaqa allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisubana run bay ku sheegeen wacdigooda, yaboohooda iyo ballanqaadka. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Dhibta iyo waxaa jirta iyaga umay kordhin baa Ilaahay leeyahy ilaa iimaanan ay tasdiiqan biwacdi, rumayn ay rumeeyeen Ilaahay yaboohiisii iyo amarka Ilaahay ay u hoggaansamaan mooyaane. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu sifaynayaa min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qaybtaasina waa mu'miniintii. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga mowqifkiisu muxuu ahaa? Markii godka la qodayey, god ayaa ballaadhan oo aan faras ka boodi karin ayaa dhowrkii ninba in loo calaamadiyey oo la yidhi intaasoo mitir qoda. Godkii markii la qodayey, magaalada laba dhinac buuraa ka xiga, dhinacna beeraa ka xiga. Buurta Salac dhinac dhankeeda qurabaa ka bannaantoo laga soo geli karaa. Marka dhankaasaa la yidhi labadaa buurood inta u dhaxayso oo dhan god ha laga qodo. Farduu markaa beeraha iyo timirtana ma soo jiidhi karaan oo ciidankama soo geli karo haddii la yaro ilaaliyo. Labada xare ee hareeraha buurahana kama soo geli karaan. Waddada bannaani waa taa. Tii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam godkaa ka sameeya. Waa jiilaal, waa la baahan yahay, dhaxan badan baa jirta, waa la cabsanayaa. Godkii la qodayey waxaa soo baxay dhagax aan la jebin karaynin, si la yeelaa la garan waaye. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka qaaday mandaraqoodii, dabeetana bismillah buu yidhi, wuu ku dhuftay. Saddex jeer buu ku dhuftay, wuu kala daadiyey. Laakiin isagoo dhiiri gelinaya iyagoo xaaladdaa ku sugan, markuu ku dhufto ee uu biriqdu walac ka tidhaahda dhagaxa kan birtu ku dhacday ee koowaad buu nebigu yidhi mafaatiixu Shaam baa laysiiyey, furayaashii Shaam baa laysiiyey, gurigeedii casaana waan arkayaa buu nebigu leeyay, qusuurtoodii casaana waa ii muuqataa. Mar labaadku ku dhuftay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam haddana allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris, Eeraan ama Beershiya furayaasheediina waa laysiiyey, gurigii caddaana waa ii muuqdaa. Magaalada Madyan, Madaa'in, gurigeedu wuxuu ahaa boqortooyadu guri cad, gurigii caddaana waa ii muuqdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad buu ku dhuftay, dabeetana wuxuu yidhi Yaman ayaa mafaatiixdeedii laysiiyey, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam le Sancana saacadatan waa ii muuqataa. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i baa warinaya, culamo dowrina xasan bay ku tilmaamayaan. Munaafiqiintiina waa kuwii lahaa kunuusta ama qasnadaha Kisra iyo Qaysar buu noo sheegayaa, midkaayana wuu soo kaaji kari laaya bay iyaguna lahaayeen. Yani waa qadiya iimaaniya, mawaaqifta la kala taagan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u hiiliyey. Saddexdaa qadiyadoodoo qura haddaan ku soo dhaafo, iyadoo xawaadista siiradaa taqaaniina tirada badan leh, wakhtiyo muslimiintu dacfi ay ku jireen ama khatara ay galeen oo Ilaahay u hiiliyey, waxaynu ku koobi karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Markuu geeriyooday Nabiyullaahi Moxamed, markuu dhintay, saxaabada dunidu way la madoobaatay. Waxay musiibo arki jireen oo dhanna waa musiibadii ugu weynayd ee ay arkaan, ilaa xad ay rumaysan kari waayeen inuu nebiga naftu ka baxday. Caaisha waxay leedahay, Cumar binu Alkhadaab iyo Mugiiratu bnu Shucba wada socda ayaa idan weydiisto, gurigay soo galeen. Markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markays idhaahdeen baxay albaabka marayaan ayuu Mugiiratu bnu Shucba yidhi, "War nebigu waa dhintay." Cumar baa yidhi, "Been baad sheegtay, munaafiqiinta u dhammeeye mooyaane Nebi Maxamed dhiman maayo," buu yidhi. Cumar waa ka dhaadhici weyday. Cumarkii la yaqaanay ayaa wuxuu ka doodayaa nebigu inuu dhintay. Mugiirata bnu Shucba buu ku leeyahay, "Waa been warkaagu, kadabta wallaahi," buu yidhi. Saxaabadii musiibo ka weyn may arag geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar ayaa yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu marada ka rogoo arkay, wejiguu ka dhunkaday, dabeetana waa noqday. Khudbad Cumar oo masaajidkii seef la baxay oo le ninkii yidhaahdaa nebigii baa geeriyooday, munaafiqiin baa waxaa wadwada shaqaa ka qabanayaa leh, ayuu Abibakar soo galo. "Fadhiiso," buu yidhi Cumarow. Cumar ma maqal, fadhiisuu ugu celiyey, ma maqal. Abibakar khudbad buu iska bilaabay. Markaa Cumar lama hadale. Dadkii way ka soo weecdeen Cumaroo xagga Abibakar baa loo soo dhaqaaqay. Abibakar wuxuu ku yidhi, "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat." War ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna, Nebi Maxamed waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudi jirayowna, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa noolyahay, geerina kuma dhacdo. Isagoo u tilmaamaya markaasu wuxuu akhriyay aayaad Qur-aanka ka mid ah, "Innaka mayitun wa innahum mayituun," iyo aayaddii kale ee Ghaswatul Uxud ku soo degtay, "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Waxa uu tilmaamay masaa'ibtu inay timaaddo, Nebiyullaahi Moxamed inay geeridiisu masiibo muslimka ku dhacday ay tahay, laakiin diintani inaanay qof ku xidhnayn, Ilaahay diinta soo dejiyey inuu xayun qayuum yahay, diintuna inay jirayso, Ilaahayna inuu yahay ka la caabudayo. Nebiyullaahi Muxamedna qof bini aadamah, sida Qur-aankaba Ilaahay in badan ku tilmaamaya inuu bashar yahay, "Qul innamaa ana basharun milukum," inuu qof bini aadama yahay oo nolosha bini aadamka waxa ku dhaca inay ku dhacayaane geeri iyo nolol iyo wixii la mid ah. Musiibada ku xigta aynu tilmaamayno ee haddana muslimiintu ka soo kaceen waxaa ka mid ah, saxaabadii baa sidan u wareeray waaweynaa ee Ansaar iyo Muhaajiriin lahaa ee reer Madiine ahaa. Maxaad dhulkii kale u malaynaysa? Carabtii kale ee sanadkii sagaalaad ee caamul wufuud iyo meelaha kan soo wada islaamay, qaybi dib bay u ridowday oo diintaba waa ka baxeen. Mar hadduu isagiiba dhintay bay idhaaheen nebigiiba khalaas. Qaar wixii ay haysan jireen bay iskaga noqdeen, sanumadoodii iyo waxoodii. Qaybi waxay yidhaahdeen, innagu salaadda waa iska sii tukanaynaa, laakiin zake iyo xoola bixin mayno. Sideedaba nidaamka dowladnimo ee la sheegaa, dadku waxay ictiraafaan markuu dhaqaalaha ka qaado. Hataa nidamka maanta dunida ka jira aan muslimka ahayn, dowladdu dadka waxay ku wadataa dee jeebkooday baadhataa, cashuurba ha la yidhahday ka qaata qasaba. Hadday cashuur qaadi kari weydo markaa dee dowlad maaha.
Islaamku wuxuu xadeeyey qofka hantidiisa waxa la qaadi karaa waxay tay iyo waxa lagu bixinayo, waxa laga qaadayo, iyo inaanu ninkan madaxda ama kuwa kale iyagu xaq dheeraada ku lahayn, laakiin dee zakaa la waajibiyo la qaadayo. Iyagu waxay idhaahdeen hantidaa bixin mayno. Abibakar qolaa u timi markaa, laba qabiil niman odayaaloo ka socda iyaba waxay idhaahdeen annagu salaaddii waa iska sii tukanaynaa, laakiin zakadaa bixin mayno. Wuxuu yidhi ninkii kala farqiya zake iyo salaad, ninka kala saara waa la dagaalamaya. Cumar baa la dooday oo yidhi ma iyagoo laa ilaaha ila Allah soo kuwale maaha? Markaasuu yidhi laa ilaaha illa Allah xaq bay leedahay, uu nebigu tilmaamay. Ninkii xaqeeda bixin waaya waa zakada iyo salaada iyo kuwaas waa xuquuqdii bay ka mid tahay, waan la dagaalamayaa buu yidhi. Canaaq ama ceesaan yar, waxar yaroo ay Nebi Maxamed siin jireen hadday diidaan waan kula dirirayaa buu yidhi. Ayunqas ma diintaa la nuqsaaminayaa buu yidhi anigoo anigu nool weli. Abibakar siduu saxaabada aan odhan karno uga iimaan badnaayee masaa'ibta dhacday aanay u gelgelin ayaa diinta siduu u fulinayaana aanu shaki kaga jirin, ka faham fiicnaa raggii la joogay, ilaa uu Cumar ka yidhi waxaan fahmay Abibakar markuu hadlaan gartay buu yidhi, saa Ilaahay uu u fahamsiiyey laabtayda markaasay ku sharxoontay buu leeyay inaan qadiyadda la qaadano. Abibakar waxa taa ka sii daran, nebigu intaanu geeriyoonin ciidan buu diyaariyey, dhowr kun oo nina ilaa 3000 oo nin ciidana buu diyaariyey. Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha oo nin dhallinyaro ah, riwaayadka qaarkood 18 jir bay tilmaamayaan, taarikhyahanada qaarkoodna 20 jir bay tilmaamayaan. Ninkaasoo dhallinyaro ah baa 3000-daa kunee ciidana loo dhiibay. Waxaana la yidhi Falastiin ka dagaalgal, Romaniska Falastiin jooga Balqaa meel la yidhaahdo halkaa ka dagaalgal baa la yidhi, halkaa tag. Nebigu markii uu aada u xanuunsaday ayuu ciidanka dirayna. Markay marayeen Juruf meel la yidhaahdo aan Madiinaba ka fogeyn ayay yidhahdeen war bal nebigii aad buu xanuunsan yahay aan baxnaanino. Malaa Axad bay baxeen, Isniintiina waabu go'ay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib Usaama soo noqday iyo saxaabadii rag ka mida, waxaa laga qayb galay geeridii nebiga, aaskiisii iyo salaaddii lagu tukaniyo intii. Abibakar baa la doortay. Abibakar wixii koowaada uu yidhahdaa wuxuu yidhahdaa ciidankan dira. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen iyadoo dad badan ridoobeen oo magaaladii Madiine aan u baqayno, waxaa la yidhahdaa wax dad mujtamac wada socda, saddex magaala diintaba ku hadhay, mujtamac wada socda afraadaha meelaha ku hadhay mooyaane, waa Makiya Madiine iyo tuulo yaro kale. Ciidanka xaggaad inooga dirtaa bay leeyihiin, Carabtan gaalowday aan iyaga ka bilowne, Romaniska wakhti dambaynu isu soo bixi doonaaye. Abibakar wuu diiday. Wuxuu yidhi wallaahi haddii shimbiruhuna kala boobayaan, bahalladu hadday nagu cunayaan Madiina, haddii aydu buu yidhi ummahaatulmu'miniin cagahooda ay qabanayaan, ciidan Nebi Maxamed diray inaanan dib u soo celinaynin. Waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ula dhaqmay masalada mas'ala mansuuso oo nasa inay tahay oo aan shuura ka bannaanayn. Alaslu fi shariica waxa weeyaan wixii mansuusa dee tala lagama galo. Hadduu Ilaahay yidhahda ama rasuulkiisu yidhahda sa hala yeelo, tala lagama galo. Wixii aan nas ku soo aroorin baa la ogolayay in maxay laga tashado oo laga shuureeyo. Abibakar markaa wuxuu leeyahy masaladan anigu waxba siduu nebigu go'aamiyey ku soconaysaa buu leeyahy. Wa utiicuhu xayan wa acsihi mayitan buu leeyahy. Ma nebigu isagoo noolna waan aqbalayay, isagoo geeriyoodayna waan caasinayaa, ma dhici karta buu yidhi taas. Ciidankani wuu baxayaa, haddaan keligay soo hadhaya waa baxayaa buu yidhi.
Usaame iyo ciidankiisii wuu diray. Taariikhyahanadu waxay idhaahdeen ninunbuu ka codsaday, ninkaama haddaad ii reebto waan jeclaan lahaa buu yidhi, haddaad diiddana adaa amarka nebigu ku siiyo ku yidhi intan adaa u madaxe kaxayso, waan kuu reebayaa buu yidhi ciddaa doonaysa. Cumar oo qura iisoo reeb buu yidhi, Cumar ibnukhadaab oo keliya iisoo reeb, ciidanka inta kalena sidiisa u kaxayso. Go'aankuu qaatay maalintaas bay idhaahdeen Abibakar waxa weeyaan inuu ciidamo kala diro baadiyeyowgaa dadkan jooga iyo qabaa'ilkan ridoobay intaanay si fiican u ururin inuu dagaal ku qaado. Qolyo nebiye sheegtayna waa soo baxeen, xataa kuwii dib u gaaloobay qaar ka mid ah, Tuleyxata ibnulasad nebi buu sheegtay, Musaylami isagoo dee cahdigii nebigaabuu nebi sheegtay, Aswad Al-Cansi isna nebi buu sheegtay, laakiin isaga waxaa la dilay maalmo yar intuu nebigu bukay, laakiin warkuma imanin ee weli in nebinimadiisii uu beenta ahayd uu wadaba la moodayay. Habar Sajaaxi la yidhaahdaa iyaduna nebinimay sheegatay. Carabtii barh badani waa ridoobeen. Saxaabadii oo dhan intuu isugu yeedhay buu 11 liwaabuu ayuu kala diray, 11 ciidan oo kale noocu midba meel u diray. Usaamana intii uu sii dhex maray carabtii waaba baqageliso, waxay idhahdeen nimankan 3000 oo nin oo ciidana soo diray waa haystaan rag iyo hub, looma babac dhigi karo. In kale oo iyana is abaabi lahayd markay arkaan Usaama ciidankiisii, nimanka wakhtiga kan Romaniska kusii socda ee 3000 oo nin Madiine ka soo diray, xaalkoodu ma fududa baa la yidhi oo psychologically bay qaar badani u sii jabeen. Abibakar iyadoo dhibtu intaa leeg tahay ayuu muddo yar kuwii ambiyada sheeganayay iyo kuwii ridoobay iyo kuwii sakada diiday iyo wixiiba uu ka takhallusay. Bale Abibakar wuxuu dhintay isagoo labadii dowladoodii ugu weynaa ciidamadiisu ay garaacayaan, xaggana Yarmuuk Urdun laysku hayo, xaggan dagaalkii Ciraaq socdo, labadii dowladoodii ugu waaweynaa iyadoo uu mar qura dagaal ku wada qaaday, Jaziira Alcarabiya oo dhanna uu ka guulaystay. Qisaskaa maxaan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa waxa weeyaan waa awqaad dacfi uu ku dhacay muslimiinta, dhibaatooyin soo gaadheen, laakiin iimaankay Ilaahay ku qabeen iyo kalsooniday ku qabeen ay ka saartay, iyo iyagoo dadaalayay, iyagoo Ilaahay ku kalsoon wuxuu Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam inay sidiisa u fuliyaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana u hiilinayay. Taariikhda dambe muslimiinta waxaynu isku dayi doonnaa afar waqacdood, afar gooroo dhibi dhacday oo qaarna dib looga guulaystay, qaarna weli ay taagan yihiin, inaynu iyagana mar dambe wax ka tilmaamno. Waa Tataarkii iyo Baqdaad dumisteedii iyo wixii ku dhacay, iyo inay jabeen oo laga guulaystay akhiiran. Waa xamla saliibiya iyo wixii muslimiinta ku dhacay, iyo Beyt Ilmaqdis in la qabsaday, iyo in akhiiran 200oo sannadood dagaaladaasi socdeen, laakiin 90-eeyo sano kadib Beyt Ilmaqdis dib looga qabsado oo laga guulaystay. Waa Andalus iyo Indiya, mid walba muslimiintu 800oo sannadood bay ka talinayeen, labadabana fara madow bay ka taagan yihiin. Midi diintiiba waa ka noqotay, wixii joogayna waa la xaaqay, midna aqaliya bay ku yihiin meeshay 800oo sannadood ka talinayeen. Maxaa labadan loo dib looga guulaystay, labadan loo guulaysan waayey? In shaa Allahu tacaala iyo dhibta ka dhacdayba wakhtiga dambaynu ka warramay, laakiin hadda waxaynu ku koobsanaynaa Ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cahdigiisi iyo dhibaatooyinkii saxaabada soo gaadhay iyo sida aanay marnaba u niyad jabin ee dhibtu u haysatay, iyo wakhti yar oo aan 50 sano gaadhin geeridii nebiga dabadii, dunida intii la deganaa inta u badnayd inay iyagoo calankoodu ka babanayay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan diintu dad daacaday u baahan tahay, Ilaahayna isagaa ballan qaaday inuu hiilinayo. Diintu dad Ilaahay ku kalsoon oo rumaysan oo midabay u baahan tahay, Ilaahayna isagaa ballan qaaday guushu inay gacantiisa ku jirto, aanay maadiyaadkaba ahayn. Qur-aankana in badan Ilaahay wuxuu inooga warramay umam horoo la halaagay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ambiye guulaystay iyo dad la halaagay, laakiin intaaba waxaa laynoo tilmaamaya dadkaasi iimaankoodu xadku joogay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiiliyey. Qisatu Muusa in badan baa Qur-aanka ku aragtee, iyo inuu soo gaadhay xad dhankanna badi ka xigto, dhankanna ciidamo tiro badanoo ay ka soo baxsadeen ka xigaan, meel kaloo loo baxa aanay jirin, dadka aanay u muuqanin way outba meel laga baxo, ay u arkayeen in la halaagsamay, oo isna lahaa kalaa ina maciya rabbi sayahdiin, marnaba aniga layma qabanin, ina lamudrakuun markay yidhaahdeen, aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaana ii jid bixinaya buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u jid bixiyey, waxaan caqliga bini aadamku sawiri karin baana loogu jid bixiyey. Ul baa la yidhi bad ku dhufo. Uli biyo maxay ka tartaa? Muu odhanin ushu maxay tari haddaan biyo ku dhufto, ee Ilaahay amarkiisuu qaatay, ushuu qaaday, badduu ku dhuftay. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ka dhigay ka tawdi alcadiim, waa la kala jeexay, laba buurood baa biyihii laga dhigay. Buuro qura lagama dhigine, meesha hadday biyo ka dareeraan maxaad filaysaa? Inay dhooba noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi ariiqan yabasan, jid engegan baan u bixiyey. Meeshii hadda biyuu fadhiyeen jid engegan baa Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Soo koobaya kan. Dunidu waa imtixaan intaynu joogno, ibtilaa'aadkuna hadda may bilaabmin ee intii dunida la joogayba way soo jireen. Mar waloo dadka muslimiinta ahi ay Ilaahay si dhaba u raacaanna, mar kasta oo ay diinta ka fogaadaanna waxaa ku dhacayay inay jabaan. Haddana waa tii uun. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaa idinku ka jeesataan diinta, yastabdil qowman hayrakum. Waa saxaabadii Nebi Maxamed baa lagula hadlayay, kuwii nebiga la socday ayaa Ilaahay yidhi haddaa idinku jeesataan kuwo kalea Ilaahay idinku beddelaya subxaana wa tacaala. Idan innaga xilkayna saaray waxay intaan layna bedelin inaynu shaqadeenna ka soo baxno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.